Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV, war degdeg.
Wuxuu yidhi madaxweynaha iyagu Xasan Sheikh buu la shaqeeyaa, markuu rabana waa ka kaxeeyaa kursiga, markuu rabana mid kaluu noo keena. Hadda dowladnimaan kaala hadlaynayna, adiguna boqortooyaad ka hadlay. Xasan Sheikh baana xukumaad tiri. Xasan Sheikh madaxweynaha marka saacaduu rabo ku xanaaqo ku sanifana waa ku dilayaa, kursiga ka tag buu dhahaa, saacaduu rabana mid kale waa xambaarsan yahay buu keena. Doodaadu saasay ahayd. Waxaa tiri gobolladu Xasan gacanta ku hayo asagay la shaqeeyeen. Oo maxay kula shaqeeyeen? Koonfur Galbeed madaxweynaheedii buu cayrsaday, mid kale oo xambaarsan yahay buu keeno, sharci darro ku fadhiya dadkoodii iyana wuxuu laayay. Maxaa la oran? Galmudugna waa ku dilayaa buu yidhi, haddii kale 300,000 baan kuu hayaa kursiga. Wiil Liibaan la dhahaan keensaday, wiilkaasaa dhaga fudud dhegaysanaya. Dee waad u jeed halkaasna Haaruun baa caawa ka qiray. Goboladaas madaxweynaha ay raaceen. Marka maxay ku raaceen? Mashruuc bay ku raaceen mise dowladnimo? Maya, waxay ku raaceen. Dee Xasan markuu caga jugleeyo ninka kursiga haysta inuu dhaho kasoo da kursiga, nin kalaan kugu bedelaya, I'm gonna switch the chair. Dowladnimaan annagu ka hadlayna, maxay qof kamaanu hadlayn. Taa halkaasaan uga gudbaya. Tan kale oo maxaa la oran jiray, gabar baa la xiray, gabar baa hadashay 2 bilood ka hor. Gabar Soomaaliya waxay tiri bajaajla oo weliba wax soo baratay oo shaqo weydo, dowladda albaabadeeda 10 jeer arjiyo dhigatay iyo warqado. Markii la shaqaalaysiin waaye waxay tiri Xasan oo soo gashay social media sida gabdhahaaga diyaaradaha jadkaa ku soconaya, shalayna waxa weeye aan iskuulka wada dhigan jirna, waxba gacanta ku hayn intaada madaxweynaha noqon, sidoodaan rabnaa inaan u noolaano. Dee iyagu hadday dowladdii ka faa'iideen iyo barwaaq waddanka khayraadkiisii oo aad gacanta u gelisay iyo ummadda Soomaaliyeed wixii iskuullada iyo jaamacadaha looga bixin lahaa oo madaxweyne ahaan ay garanaysaa ay heerkaa ku gaadhay, anigu weli meeshii baan taagana, sida gabadhaadaan rabaa inaan u noolaano. Marka bal at least canshuurtaad naga qaadi, wadooyinka noogu dhiso, bajaaj baan wadaayo, gunno gunno ilmaha sii, maxaa la oran jiray, dadka faamiliyada ilmaha laho, bal naga warqabay. 15 daqiiqa kabacdi waa qabirnay, jeel bay ku qabirnay. Soomaaliya o dhan baa halkaa ka daawanaysa. Carbeen baad sheegaysaan. Gabar baa Puntland lagu xiray, dadku xargihii lagu ceejin lahaa bay dhabarka ku wata. Dadka dowladda difaaca, dee wax qarriban haddaad difaacdid, adiguna wax daran baad la soo fariisanaysaa golayaasha lagu doo. Kee u dambeeyaa markaas kii hadla sii shalay bay ahayd. Madaxweyne, sidaa ummaddu oday baa noo tahay, madaxweyne, sida gabdhaha ugu nool yihiin baa rabnaa inaan u noolaana baa gabadhaa lagu xiray. Marka inaad ka haran gabadh Puntland lagu xiriyo, qofkii dambiga Puntland dastuur baa ka jira. Ummadda reer Puntland shuruucda waa taqaanaa. Cid xaq darro loo xiri karayo, nin la xiri kara midna ma jira. Ma aha Xamar meesha dadku inta baasiinka ku shubaan gabdhaha uurka leh jeelka laga soo saarayo laleeyahay, weliba lacag loogu dirayo laleeyahay meelaha ka beex. Shuruuc baa ka jira, ciddii ku xadgudubtana waa la xiray. Taas waa qodob. Qodobka kale oo aan raba inaan ka hadlo, wuxuu yidhi mushaar baa la bixin waayey oo dowladda Puntland baa mushaar bixin weyda oo gaajaa ka jidho. Galmudug buu ka yidhi mataqaanaa last year budgetka stateka Galmudug in maamulkaagu intuu noqday? Bal si fiican u dhegeysta Soomaaliya. Wuxuu noqday last year budget $2 million. Aan caddayn loo hayn xataa waxay ka soo baxday, meeshay ka timi, qaabkay tahay. Bal lacagta Xasan shiidayey afartii sano ku daldalayay baa waa maxay? Ma caalamka ugu deeqay? Ma dadkooda canshuurtoodii baa $2 million bay noqotay? Yaa yaqaana last year budgetka Puntland intuu noqday, dadka canshuurta laga aruurinay? Bal iska dhaaf dhaqaalaha kale oo waddanka ka yimaaday, khayraadka kale oo meelaha kale. Canshuurta waxaan ka hadlayaa reer Puntland laga qaaday. Ma taqaannaa intay noqotay? 490 milyan bay noqotay. Mar labaad baan ku celinay, $495 million bay noqotay last year. Baarlamaanka Puntland waa tuu ka hadlayey, ay soo la soo gudbin, hay'adda dhaqaaluhu ay soo gudbinaysay, wasiirka maaliyadda, budgetkii Puntland last year canshuurta dadka laga qaaday. Canshuurta weeye ogow, $495 million compared to $2 million. Dadka dowladda u dooda horaan inay ku sheeg, wax qarriban haddaad taageedid oo indhaha iska tuudhid oo xabag indhaha iska saadhid, fool xumaa kuu dambaysa meelaha golayaasha lagu doodo. Markaa dadka soo horfariistay reer Puntland, dad baa la cayriyey iyo dad baa la weeraray iyo dad wuxuu ka hadlay dhul buu ka hadlay. Puntland 2000 oo kilomitir baa dadkeedii nabad ku maraya iyo amni. Wuxuu yidhi badaha Puntland, haddii aad tiri badaha Puntland Aadan Cabdixaashi baa kontaroola. Ninkaas ninkaa ka horeeya wuxuu yidhi badaha Puntlandna waxaa kontaroola cir iyo dhul iyo amniga Puntland wiil Aadan Cabdixaashi la dhahaa amarkiisa shimbir ma kacdu yidhi aan la monitor garaynay bad hadday tahay iyo biri hadday tahay. Haaruun dib ugu soo noqdo doodii, wuxuu yidhi dee haddaad tiri badaha iyagii 1670 kilomitir annagaa kontaroolno, mariniska iyagii baa jooga, dee burcadbadeedkii la sheegayana waa idinku. Maya, wuxuu yidhi maraakiibtaas annagaa lahayn badaha aad ku aragtay maraakiibta fadhiduu yidhi. Maraakiib Puntland maraakiib bay leedahay. Hadda waa dhaweyd in adeerka Xiif Caytaar la oran jiray, Allah u naxariisto, gobolkaas Sool ku dhintay, markaba uu leeyahay saliid sidaa ku gurtay dekadaha Puntland meel u dhow. Laakiin ereyga burcadbadeedkan kaaga jawaabaya, in adeer ninkaa taageeraysid baa soo diray dowladda Puntland, sirdoonkeediina waa caddeeyey. Awood markuu reer Puntland u waayey, dastuurkiina ay uga adkaadeen, siyaasadiina uga adkaadeen, maleeshiyaadkii argagixisadii uu soo rarayay qayb ka ahay dekadaha Puntland buu rabay inuu ku dhaleeceeyo oo waxa weeye barabugaando ugu sameeyo si maraakiibta caalamka gooshaysa biyo xireenkaas oo dhaagaga Puntland dekadahooda ku xiran oo boqolaalka milyan oo dollar sanadkii Puntland ka qaaday si ay uga cararaan oo u dhahaan burcadbadeed baa ka dhashay Soomaaliya. Iyadiina waa lagu fahmay, waa anagii soo qabano unuunka ka jira. Marka midda badaha iyagiina waa kontaroolnaa, biriga iyagiina waa kontaroolnaa, dhul iyo amni waa run. Adigu waxaad ka timid, waxaan u malaynayaa Galmudug, saas noo sheeg, iyo koonfur guud ahaan 59 degmaa la haystaa koonfur. Xasan Sheikh Balcad wuxuu raacaa helicopter waa dhaweeda 500 oo wiil baa hoos ka ilaalinaysa, hawadana waxaa ka ilaalin la joogtay iyo 9,000 oo Jabuutiyaan. Dowladdu say sheegtay 18,000 Ciidankii xoogga Soomaaliya, annagu ciidan uma naqaana, qowlaysataan u naqaanaa. Wiilasha adeeradeed loo direeyey iyo isimadooda Xamar ku weerarayay iyo Jubbaland, dee ciidan xoog waddan lama oran baa la jooga. You do the math, waa 70,000 oo ciidan, 35 kilomitir. Si fiican u dhegeysa, waa 35 kilomitir ugu raacaya. Miyay u gaar? Maya, wadada amnigeeda waa xiran. 59 degmo waxaa la haystaa koonfura, 70 ciidana waa haystaa, boqolaal milyan oo dollarna caalamku waa beegareeyay 4-tii sano lasoo dhaafay. Meesha keliya la oran karo dowladnimaa ka jira haddii dowlad Soomaaliya laga hadlo, dee waddankaas Somaliland oo 35 sano ka hor isagu Soomaali ka go'ay oo amnigooda sugay, inkastoo dhibaatooyin badan oo ku sameeyey gobolkii la deganaa, laakiin ayagu halkaasi waa ka aadeen, way ka badbaadeen waxaan. Laakiin haddii la dhaho dowladnimo xaggee ka jidhaa Soomaaliya, ama dastuur amni ama ciidan awood leh ama dhaqaale stable oo dhisan oo waxa weeye dadka canshuurtooda la ogyahay ama caalamku wuxuu siiya wax lagu qabto, waa Puntland baa la oran kara. Waa meesha madaxweynaheedu Boosaaso gaariga inta ka soo qaata isagoo laba wiiloo sikuurada wata Gaalkacyo ka qadaynaya. Xasana 35 kilomitir buu u raac diyaarado, 500 oo ciidana wadaday dareeray. Marka waxa weeye waxaynu meesha isku compare garayna ma joogaan Soomaaliya. Waxaynu ka hadlaynaa dowlad iyo meelni ku galgashay, shuruucdeeda ku tuntay. Ereygaasaan kusoo kufinayaa, raalli ahaa. Qolyaha dowladda taageera waxay ku soo celceliyaan goosta, haddaad goosanaysaan reer Puntland oo goosta wareedhaaya. Waxaa shuruucda iyo Soomaalinimada iyo dowladnimada Puntland baa iskale, dhaskigeeday saaran tahay Siciid Cabdulaahi Deni xafiiska uu fadhiyo sharciga Soomaaliya 18-ka sano adeeradaha madaxweynaha kusoo noqonaya xilligii Sheekh Shariifto ninka la dhaho Xasan. Waa shuruuc hadday tahay shuruucdaba Soomaaliya madaxweynaha lagu noqday, tan dowladnimo caalamkoodayo $400 million-ka last year lagugu pay gareeyey oo 50-ka safaarada Xamar u degan tahay oo ay u aqoonsadeen Soomaaliya inuu ka jira iyo dowladnimo, ayaduna waxay saaran tahay Siciid Cabdullahi, madaxweynaha Puntland, miisa xilligii la soo celiyey iyo ciddii soo celisay iyo lacagtii ku baxday iyo ciidankii ku dhintay oo Puntland ka yimid oo dowladnimada Soomaaliya soo celiyey. Calankaan hadda meesha kuu saaran oo aad huwan tahayna reer Puntland baa keenay oo aasaaskiisa qayb weyn ka qaatay SY. Horta yaa ka goosanaa annagu? Yaasa u goos wax iyagaba waa qaadanayna. Marka idinku goosta ama isdilaaciya ama Orome isku dhiiba ama isku miisaama Xamar, annaga nama qoran kadhaan goos iyo Soomaali ka tag. Soomaalinimada annaga naga bilaabataa naguna dhammaata. Waxay kusoo badbaaday last 20 years aabbihii hooyo oo ahaa asalka udhexaadkeediina ahaa isku celiyey Soomaaliya, gogol u dhigay oo shuruuc sameeyey dowladnimo, calankii Soomaaliyeedna dib ugu celiyey United Nationka, baasaboorkeediina dib usoo daabacay, sharaftii Soomaaliyeedna soo celiyey iyadoo Xamar la isku miisaan. Marka Haaruuna, waxaan caawa waxaan siinayaa fikrad iyo talo aad u wanaagsan oo ku anfici doonta doodaha.
Soomaaliyana in la yidhi chapter 7 baa lagu celin, dowlad kumeel gaarna waa loo dhisay. Cidda kaliya wax laga weydiinayana waa Puntland. Somaliland iyadu waxay yidhahan waan goon. Iyagu waa inay sidooda kugu daayeen iyo laba mid bay noqonaysaa: inay saa kugu daayeen iyo in ay rajo yeelato oo la yidhaahdo war haddii la soo celiyo rajadii nimayahow waddankana chapter 7 la geliyo, dhinaciina ka dhuuqa oo nidaamkii aynu dowlad gaarsiin wada bilown oo cid waliba dhulkeeda gacanta haloo. Haddii la isku fahmi waayo muddadaas la qaatana, nimayahow qolo walba ha hadaafiso. Waddankii Yugoslavia la oran jiray oo Marshal Tito uu madaxweynaha ka ahaan jiray 1980gii markii uu dhintay oo waddanka Yugoslavia la oran jiray, waxyaaba badan buu Soomaaliya ka shabahay. Haddaad la yaabtaan cid qofka soo qaata waddankaas, shan arrimood buu Soomaaliya kala qofkii soo qaata haddaa aragtaan waa qof wax badan fahamsan. Shan arrimood buu Soomaaliya kala waa mida nin macangagaa haystay oo adag oo muddo isku waday halkaa Maxamed Siyaad Barre inuu kala mid ahaa, laakiin isagu wuxuu ku waday lix wadan oo kala tagsan oo haddana koo federaal ah oo wax isku darsaday oo dastuur wadaaga oo waxyaaba u kala qoran yihiin. Maalintuu dhintay Marshal Tito ayaa waxaa dhacday, waa arrinta labaad ee Soomaaliya kala mid ahaayeen, waxaa la oran jiray waa wadankii dadka Islaafka. Islaafku waa dad sida Soomaalida kale afku ah Slavic language, waana hal Slav baa waa hal qabiil, diimahay wax yar ku kala duwan yihiin oo qayb baa Muslim ah oo markii dee Turkida iyo haysteen xilligii Islaam Usmaaniyiinta iyo Islaam badan baa ile wadanku wuxuu ka mid ahaa wadanka weynaaya Islaam ayuu ka mid ahaa. Marka muslimiin badan bay leeyihiin oo ilaa laba wadan baa muslima oo wadankan la yidhaahdo waa Kosovo iyo wadanka la yidhaahdo Bosnia. Wadanka deriska la oo saddexaadna waxaa la Albania oo wadanku ka yimid Sheekh Maxamed Nasiruddin Albani, isaguna waa muslim. Marka muslimiin badan baa meelaha ku xataa Slovenia iyo Croatia iyo waa muslimiin leh. Marka wadankaasi waa arrinta labaad oo Soomaaliya kala mid ahaaye, hal qabiil baa wadanaa oo hal af ku waxbayna isku darsadeen oo dad soo wada halgamay. Hojeda arrinta afraad oo ay kala mid ka ahayeen waxa weeye markii ay heshiin waayeen oo tegey Marshal Tito qaatiyey ayaa waxa dhacday inay yidhaahdeen war sidaynu kuma heshiin karna, aan kala tagno. Qaabka ay Somaliland bilowday waxaa la yidhi waay aanu kala tegayna ma Yugoslavia oo macnaheedu yahay Yugo dalkii Slavia, dadka Slavia, Soomaaliyana waa dadkii dalkii Soomaalida. Maaragta magaca waa iskaga mid, dalkii Soomaalida, Yugoslavia iyo Soomaaliya. Yugo waa dal, Slavia waa dadkii Slavia. Hal afna way lahaayeen sin sheeg, waxna way isku darsadeen. Odaygaasi markuu hadaafiyena wixiibaa qola waxay tiri no, wixii lagu heshiiye waxba kama jiraan, aan ku kala tagno, haddii kale saha laisku ahaado. Marka qolyihii ugu horreeyey oo diiday sidaa Somaliland ayaa qola diiday, sidaas si fiican u dhigay. Qolyaa diiday, waxay yidhahdeen war sidani sax ma aha, ilmaha reer sidani sax ma aha, waddanka in sida u dhaan hooyaan Yugoslavia lagu kala tegin, war sida ka daayay. Qolyaa diiday, labadaa qolo baa dooda dhex. Qolada koowaad oo tiri qaabkani sax ma ahayd, dastuur aan ku dhaqanno, caqli aan yeelo, halkaas Somaliland taagnaa waxay ahaayeen nimanka la yidhaahdo reer Slovenia. Reer Slovenia sidaan si maahay bay dhansada u dhaan. Markaasaa leeyahay war waxba ma garanaysaane, naga taga lagu.
War sidana si maaha, war ka daaya, war meel fog baa laga raadinaya, war wallahi inaan kala jeclayn. Halkaa markay marayso, qolada ku dhegtoodii waxba laga dhaadhicin waayey waa qoladii caasimadda haysay. Belgrade baa caasimadda, Belgrade, caasimadda Yugoslavia Belgrade baa la oran. Qoladii caasimadda ku taallay gobolkooda oo sidaa Banaadir oo kale ahayd oo Muqdishona ay Belgrade, waxaa la oran jiray Serbi. Niman ilbaxnimadu ku yar tahay laakiin caasimadda u kuftay, dadku ay ka ilbaxsanaayeen laakiin caasimadda uun haystay bay ah. War ilmaada rayaal ka daaya no, war ma Belgrade baad moodeen inaad dad gumaysan kartaan? Wadanku waa lix wadan oo isu tegay baynu oo confederaal. War sida ka daaya no, saas ahaa. Slovenia xabadda Belgrade bay dhinaca ka qaraan iyo Serbia, caasimadda iyo gobolka ku yaalaba. Muddo markay dagaalamayeen baa Serbia waxay tiri: "War dhegeysa, ilmaha reyaal, hortay naga go'a, bilaa Allah idinku rida, naga go'a, war naga go'a, bela idinku dhac." Slovenia markii ay go'ay, shanta gobol oo kale waxay lahayn dulli alla Yugoslavia kala baktinaya. Xoogaa markay sii maqnayd dhowr baa qolyo kalaa wax dareemay oo Croatia la baryaara sidani sax ma, war wixii Slovenia ka xanaaqday oo ay diiday baana wadaa, war Belgrade ay joojiyay, ay dhaheen Croatia lagu Croatia xabadii bilo ayadana waa lagu bilay. Sidii loo waday 6 bilood inta markay maraysay oo dagaalkii qaraaraaday ayaa gacmaha laga Croatia. War sii daaya, bele Allaha ku riday, sii daaya, war sii daaya. Laba wadan halkaa ma hadaafi. Kuwa geeska xigay oo la dhihi jiray Macedonia baa bilaabay iyagu. Waa nimanka uu ka dhashay Alexander the Great ayaa xanaa, ayaguna waa bilaabay, waa lagu bilaabay iyaga. Markii 2 bilood la waday faraha laga war go'a, alla idinku ridiya, go'a idinkuna way tageen. Waxa iyaguna xabadii bilaabay qolyo galoo bariga xiga oo la yidhaahdo Montenegro, qolyihii buurta madow, Montenegro, qolyihii buurta baa bilaabay. Iyaguna markay dhowr bilood wadeen ayaa faraha kaari idinku dhacday, dhaqaajiyaa. Yaa isku soo haray halkaa? Imise wadan baa tegey? Imise wadan baa dhaqaajiyey? Slovenia iyo Croatia, Montenegro iyo Macedonia. Imise Yugoslavia ka dhaqaajiyey? Afar baa ka: Slovenia, Croatia, Macedonia, Montenegro. Qoli labadii waxaa isku soo haray kuwii laga go'ayey oo caasimadda ku taalay oo Belgrade oo Serbianka oo dhaqanka xumaayo reer baadiyaha, iyo laba gobol oo muslimiin oo iska daciifiin ah. Labadii bay ku bilaabeen gardaro, waxay ka cabsadeen inay go'aansan, waa ku bilaabeen. Warna daaya walaalayaal, warna daaya. Waa Kosovo iyo nimanka la yidhaahdo Iyo Bosnia baa lagu bilaabay.
Bosnia.
Reer Yurub baa ka soo galay UN ka yimid. Markii la arkay inay si xun u galayaan bay horta waxay bilaabeen xasuuq aad u baahan. Xasuuqii wixii u dhacay nimanka waa dad badan baa ku dhintay muslim. Yurubna waa ku ceeb, waayo waa lagu daa, way xoroobeen. Waxay muddo ka sii laalaadeen waa qolyahaas go'ay, waa Kosovo. Waxay muddo ka sii laalaadeen Bosnia, ma Bosnia go'day, Kosovo muddo ka sii laalaadeen. Kosovona waxay go'day 2008. Waa salaam. Yaa u soo haray lixdii wadan oo kale markay go'een? Yaa soo haray? Qoladii haysatay caasimadda ee Serbia baa soo haray keligood oo cadow. Ninkii marka haystay oo generaalka ka ahayo dagaalka bilaabay, maxkamad baa la saaray, xabsiga inuu ku dhintay inuu nool yahay waxaa la dhihi jiray Slobodan Milosevic. Waxay diidku Slobodan Milosevic dambiyaa lagu helay, muslimiintu uu xasuuqay, wixii xabsi buu ku xiray inuu
Heeg baa la geeyey, soo maaha Cabdina ninka la Inuu dhintay baan u malaynaya.
Heeg baa halkaas ku dhintay. Yugoslavia marka waxay noqotay todoba wadan, laba muslim oo aan idin sheegay, midii laga go'ay oo Serbia ah oo ay ku taallay caasimadii Belgrade, iyo afartii aan marka hore idin sharaxay oo kale, toddoba, afar gaalo oo ka go'ay, labada muslimiinta iyo tii laga go'ay, toddobadaas Yugoslavia. Magacii Yugoslavia marka waa baaba. Yaa ku soo Serbiana waxay tiri: "War anaguna magaca muslimka iyo dulmigiisa iyo xusuus xumadiisa." Ayagu maxay qaateen? Inay la haraan saasaa loo fantashiru fil nin quwa hela, nin qaroon hela, arli waa quud hal qarf lulululub waa lagu kala yaa. Ilma adeeryaalo, si fiican, wallaahi illaahi tallahi, Soomaaliya jidka Yugoslavia markaan dhinac kasta, markaan taariikhda eegay, markaan eegay qaabka wax u socdaan, markaan comparison wanaagsan ku sameeyey, analysis fiican, markaan dhowr qoraal oo laga qoray sababta Yugoslavia saa ugu kala yaacday, markaan saa u ayaa waxaan ogaaday, ii soo baxday in jidka Yugoslavia oo hubaal ah saansaankeedina waxaad ku garan qolyaha maanta Xamar jooga oo Kismaayo weeraray. Ilma adeeryaalo, si fiican u dhegey. Kismaayo weeraray Axmed Madoobe iyo nimankaas Jigjiga iyo degan Gaaris. Waxaa lagu eedeeyey Axmed Madoobe iyo nimankan Kismaayo haysta waxay ka yimaadeen Gaarisa iyo meesha la Jigjiga, yani waa ogaadeen aan wadanka u dhalan ba. Farmaajo iyo Xasan labadii kooxood oo baraha bulshada u joogayba waxay oran jireen waa dad hoyto ah, ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa, dhul dholo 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 dholo. May u malayn maayo hadda Axmed Madoobe inuu joogo Garowe maanta iyo in kale ma aqaan, laakiin waxaa lagu lahaa Garowe imaan oo wuxuu ka qayb qaadanaya Agost, maxay ahayd, 1 Agost. Kabacdina Dubai buu socdaa oo shirweyne Soomaaliya dib wax loogu dhisayo qabanqaabadiisi buu halkaas dadka lagu casabiyey. Wafdi ballaaran oo isaga u tegayna Maraykan ahaa, Kenyuuna kusoo dambaynaya. Marka halkaasi waa iska fahmo, waa madaxweyne Jubbaland wadan ya madaxweyne wadan la Jubbaland oo ka go'ay gobolkaas aqa waxa loogu yeero Banaadir miyaa la oran doonaa, muxuu noqon doonaa? Waayo xataa Xawaad la go'i doonaa oo meel uun raaci doona. Taariikhda iga qoran.
Cabdinaasir, Su'aal baan rabay inaan ku weydiiye, ku soco haddii kalena haddaan ku weydiin karana ii sheeg.
Waa laga yaabaa. Ma waaba kufinaya. Marka haddaad ila waxa ay dareemayaan reer Jubbaland maanta, reer Jubbaland waxay dareemayaan lahaansho ay dhulkooda iyagu waxay dareemayaan dadka reer Jubbaland in ay sigteen oo wixii ku dhacay Baydhabo cashar bay reer waas Ilaahay baana badbaadiyey. Ilaa maalintii Raaskambooni la imaanayay oo marxuumka laynoo soo dirayay, yaara waaba siganay ha weyn alla waxa Baydhabo ku dhacay ma aragteen? Ha, waan arag. War ma beerihiiba xataa la goynayaa? Beerihii raggii raacsanaa ee maxaa la yidhahdaa ee lafta gareenyo, raggii raacsanaa beerahoodiiba xataa la googooyay, ha la gubay, ha alla ma arkaysaa? Waxayaa ka dambeeyey Shuute. War ilayn Shuute waa ceel qabe oo maxaa loo lahaa? Shuute waa maxkamaddu haysaayo, waa caadilo. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Ruuxa mashuuta ka rag baa la deldelay.
Rag baa la laayay oo dil lagu, rag baa xabsi lagu. I don't know inaa ogtiin maalintii la qabsaday meesha waxbaan la idiin sheegin. Baydhaba rag baa lagu xukumay in la laayo, in la xirxiro, ragna beerahooda yaa loo adeegsaday iyagaa la Jubbaland waxay u sig in sidaa shuuta iyo inta loogu yaro laakiin u tashan dhulkaaga ha kugu. Haddii Xasan Sheekh uu u tashan lahaa Abgaal iyo abtiyaashiisa Xawaadle statekay dhisteen oo stateka dhigi lahaa shaqaynayo macno leh oo Al-Shabaab ka xoreyn, waxa hanti waxa hub galay, wuxuu fursad u helay ciidamo loo tababaray. Haddana tiiban mihiiban waxba waa inaad suuq la hadashan Belgrade iyo meesha la yidhaahdo Serbia, anu Serbianka la waan yasaa wallahi alcadiim. Waxaad kaloo garan waxaa Baydhaba ka inaga cashar markii Baydhaba lagu duulay ciidamaha Baydhaba agteeda la geeyay. Waa walaalaheen, waa maya, waa yayin horta kaala yihiin, waa dabare, waa qola dabara kuwana yihiin, waa laysaan kuwana yihiin, waa iyaguna waa 8 iyo 9-ka dabare, jure, banre, gambe sida loo lahaa waa niman raxweyne. Maalintii lagu bilaabayay dabarihii iyo jurihii iyo wixii baa bilaabay, laysaantii baa bilowday. Iyaga inaga maanta I don't know dadka reer Puntland intaa waa igala caqli baday, laakiin haddaa maqlaysaan halkaa xaangan jooga halkan lacag qola kale uu yidhi haddaad doonaysaan in maaragtay aad laydin karaameeyo.
Kaa Habar Gidir baa dhashay maad sheeganayaa, waa nagula dhuuqayaa bahashe, adiga laftigaa waa qaawin.
Wallahi masaasaa kaa Ma wallahi waan arkay anigu, I don't know inuu been yahay, laakiin wallahi waxaan
Horgalka waa in la qaawiyaa.
Intaas dhalnay waxay sheeganayaan reer Mahad iyo balaayo dhan iyo wadankii reer Puntland beelihii oo dhan bay sheeganayaan dagaal
War wallahi mid baan arkay inay fursad tahay in kale ma aqaan nin la yiri waa reer Mahad.
Waa jiraan gobolka Mudug horgalo badan baa soo baxay, waa arrinta mucjisada ku soco.
Mid kale waxaan arkaya meel la yidhaha Istanbul weligaa oo yidhi leelka saanaay oo wuxuu yaallaa qolka ninkaa la yidhaahdo raxan maxaa raxaree. Annagu haddaana qolada Istanbul joogta ilma Diyaano iyo waa u hiilinaynaa iyo ciidamada kale oo wixii Deni ku kacsanba waa u hiilinaynaa. Walaalaha iyagii Jiicboor aan isku layn jirnay baa ehel noo ah. Kaasna muxuu ah? Istanbul baan ka soo hadlaya. War Istanbul shmeen tii Turkiga ahayn saali Istanbul meel kale la ilma Diyaano waa arkay, Jimcaale waa arkay. Waxaasi iska fahmo daan shaqo laga qabo. Wallahi anigu waxaan ka baqayaa inaad Ilaahayna kuma horta, God forbid, Ilaahayna kuma, laakiin haddii waxa aan laga waayoobay oo caqli la aan la yeelan haddaan wuxuu yidhi Abu Muuse wuxuu yidhi haddaan diin la dhigan, wuxuu yidhi dulli baa lagu socdaa wacda le labada daaroodba haddaan diin ama aan kolley mindida daabka la afaysan dulli baa lagu socdaa wacd alle labada daarood. Wallaahi haddaan waxaas birta laga ilma Diyaana la Jimcaala la afdaluba maxaa ninka kanaa la dilay kanaa la haddaan laga waxa la gabal xamaa la dilay waxaan la weeraray. Wallaahi haddaan meel lagu soo wada joogsano birta laga ama ay toobad keenaan oranaya walaalayaal waa qalad baan ku jirin, Ilaah baan ku dhaartay meel xun baa lagu socday. Inaa maqashaan odaygii Faroolaha baa la saaray maxkamad oo shuuta saar oo waa la deldelay, Deni baa la deldeliyaa ama wuu cararay. Wallaahi wax saas oo ay ku fikirayaan nimanka Xamar jooga iyo caqli. Deni baa la yidhi diyaarad raac, wasiir Juuxa baa la qabtay oo lagu xukumay 50 sano oo la yidhi sidii gabadhii maxay ahayd gabadhi bajaaj maxay ahayd warqaduu soo qor waxbuu soo qorqori jiray Juuxa, dembi kale lagu haysto ya oo aad maqashaan kuwa meelahan aynu kula doodi jiray tiim Boosaaso aardile muxuu ahaa mas-uul sare Khadaafi Keenadiid 99 waa la deldelay oo yaa deldelay waxaa la yidhi laa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War maxaa dhalinyarada ku dhacay? Mabana idin kala naqaana baana Puntland waa noo Puntland. Aryaara waxaad 24 sano dhisayseen yaanu 24 saac kaga burburan. Aryaa waxaa jira gobol doonaya, hadda masaajid buu ka soo hadlaya, waxaa jira gobol saxara ah oo doonaya inay siyaasadda Soomaaliya saydarayaan say rabaan ka yeelaan, annaguna ka yeeli mayn. Aryaa may fahmaysaan? Xasan Sheekh masaajidka dad saxaro degan oo doonaya siyaasadda Soomaaliya say rabaan inay ka yeelaan. Aryaa 24 sano waxaa dhisayseen yaanu ku burburan 24 saac. Aryaara meesha ma Maxaasi ma Qokore, meesha ma Aadan Yabaal iyo Ceel Baraf, meesha ma Masagawaa iyo
24 saac ku burburaayeen oo dhahay.
Ha wallahi Xasan Sheekh baa masaajidka yidhi.
Dhisayseen 24 saacna way ku burburi udha Puntland.
Ha masaajid buu wallahi ka yidhi. Qofkii maqlay yaani xumaan ka ahayn. Waryaaro qofku intuu kuu jirsiyaa loo jirsiyaa. Walaalayaalow, Ilaah baan idinku dhaariyey dadka reer ay ka badbaaday bay rabaan. Ma waxa Maxaasi iyo Moqokori iyo abtiyaashii uu ku dhigay Xasan Sheekh, war cid uu bahdilay Xasan Sheekh waxaa ugu daran abtiyaashii. War ninka waxaa ba iyo hoog iyo silic baday abtiyaashii iyo habaryarihii ninka reer Puntland u yeeray waa maxay buu marka xabad lala dhacay ninka la dani xabad buu la dhacay ehelkii alla ehelkii buu xabad la dhacay, ehelkii buu xabad la dhacaya hooyadaa iyo ehel buu Allah wuxuu ku dhalay adigaba ku kelab kale kan sidaa u hadla tuura iyadan damiir lahayn oo dad ahay Deni ehelkiisu laaya ehel iyo ftada hooyadaaba Allah wuxuu ku dhalay adaa lagugu daray. War waxaan dugaaga iska celiyo oo la hadlo oo qolalkiina ka tuura oo haddana reer Puntland kula sheeganaya Deni ehelkiisu laaya, Deni baa ehelkiisa bal ehel ba xabad loo wata. War ehel hadday yihiin maxaa xabadda ku rar? War Puntland ma wiil hubaysan oo yidhaahdaana war wixii Calmiskaad ka dagaalamay waa dad. Waryaara ilma Diyaana Calmiskaad ma aadin, nin qoladan Istanbul joogta Calmiskaad ma aadin, war nimankan hebel Xaange iyo ninkan ma aadin, war ninkan Jimcaale iyo ma aadin. Miyaad aragteen ciidanka Jimcaale oo ka dagaalamay Calmiska? Yaa waryaara raggii Calmiskaad ka dagaalamay iyo in la simo ninkii carruurta iyo dumarka dhex joogay. Waryaara dadnimo ma cadaalad. Dad baa waxay ku soo celceliyaan oo kale aan la yaabay. Deni iyo ilma Diyaana ishaya, Deni iyo waxa ishaya Xaange, Deni iyo waxa ishaya Jimcaale, Deni. War arrimaha noocaas kala daaya waa dullinimo, dadnimo. War Deni waa madaxweyne mandate.
Legitimacy ka haysta shacab waqti le mudaysan dowladda Puntland hogaamiya wiil yar oo jiri oo mooryaan oo Puntland in laga qabto istaahil ay mudan tahay iyo madaxweynaheenu xilka u dhiibanay oo u dhaarsanay waddankeenu madaxweyne noogu yahay, isagaan u dhaaray. Anagu ilma Diyaano iyo Jimcaale iyo hebel hebel iyo futaweyne iyo futkuxaare iyo uma aanan dhaarin, waxaan u dhaarinay isagaan. Haddii maanta Puntland laga qabsado gobolka, ilma Diyaano iyo baa loo yeeraya, Jimcaale iyo Xangey miyaa loo yeeraya? Miyaa lagula xisaabtamaya? Iyo Deni isagaa loo dhaariyay, isagaa legitimacy, isagaa mandate, isagaa la weydiinayana. Dadka markay hadlayaan yay iska hadleen balaa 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 balaa, bele kastana yaan lala doodin, balaa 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 balaa, wax sida baqaaqda afka furan yahay, maxaa lagala dooday? Berri ha ka ooye Sheekh Shariif, ilayn maanta adiga ayaa malxiis ah boqor kaas saa dhahayay waa Mareexaan Kooshin xaar baa cunteen beri hadda dad u wacnayd maba habayna aduna la Koshino adu inaan la haysan 21 sanaad waddanka haysatay in adeerow maalintaa xilka saa uga adeerkaas Siyaad Barre waxaad uga carar madaxtooyadiisa nin Sacad nin ah nimanka la yidhaahdo Isaaq Sacad Muuse oo la yidhaahdo waxaa la yidhahdo Xuseen, waxaa la yidhahdaa Xasan Xuseen Suudi ayaa waxaa waraystay han wuxuu yidhi wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Soomaaliya ahayd markii dowladda Siyaad Barre Xasan Suudi oo noo wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre nin wegardhaca marka laga nin wegardhaca ma Xasan Suudi Xirsi baa nin reer Gabiley ah oo gedeer Sacad Muuse wasiirkii arrimaha gudaha Soomaaliya baa markii 91kii dowladda ha noolaataa yarka ayaan la yidhahdo Xawaala wuxuu yidhi gurigayga iyo guriga Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi daaqadan saa uga fiiriyey Maxamed Siyaad Barre qax oo labadiisii islaamada ay garbaha hayaan oo da uu galab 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 macuusa ka dhacay saasaan u eegay buu yidhi nimankii dhaforqiiq la dhihi jiray oo Majeerteen ayaa iskuweer ka hayay aaggiisa muddana ka dagaalamayay oo difaac Mareexaana carrada ma joogin waraysiga ku jirta Mareexaana carrada ma joogin nin wegardhac baa markaas aynu yidhi Mareexaan ma ninkaa wegardhac baa ka ninkaa miyaa ka nimankaa Majeerteen baa muddaba difaacay bil ku dhow iyagaana Xamar ka saaray oo ka geeyey waa lagu dilay Mareexaana markaa carradaba ma ogaadeenna wuxuuba la socday ID waa tii Axmed Cumar Jees oo meesha la yidhaahdo Mundul Baraawe markii askartiisii la laayay uu lahaa tolaay tolaay Daaroodna ka haray Hawiyana waa ilaayeen tolaay isagoo sigaar cabay waa waraysi waxaa ka qaaday Xasan Cali Caa ka qaaday waraysi Kayd Media qofkii raba YouTube isagoo sigaar ku cabaya Mundul Baraawe oo dhowr askari iyo 12 askari dhaadheer iyo eeg waana la xasuuqay eeg ay ku hayaan Maxamed Siyaad Barre sida uu Xasan Suudi Xirsi sheegay ilay markhaanti iyo waxaa la yidhi markhaanti nin dhintay buu mara gashadaaba nin hadalkiisi duuban yahay oo nin Xawaadli waraysi ka qaaday oo isagu Isaaq ayaa waraysiga bixiyay Jarteen baa ka badbaadiyey Siyaad markuu buur dhuba la geeyo la yidhi war dhulkaaga ma tagtay haa macsalaaman wuxuu yidhi wallaahi saddex isma saarin hadalka laga hayo Maxamed saddex ismaan saarin Majeerteen baa ku badbaadinaya oo saad ogeyd aad ula dagaa Hawiye oo dhulkooda aad wada ka dhigtay warshado oo aad weliga xabad la dhicin ayaa kaa ahaanay cirsanay oo kaa abaal dhacay Mareexaan baa kaa cararaya oo sidaad ogeyd baadiya intaa uga soo darajo u xindhoofi kan baasboor guduudan sii yaa saddexdaas ma saarin saddexdaa wallahi soo saarin way ku dhac marka Kooshin adu maanta inaan la hadashin weliga xaarkaaga macnaha xaarkaaga isku xaar markaad isku xaartid Kooshin raq isku siisay odaygii Daarood ahaa markay wiilashiisu macawisti ka dhacday yaalo Kooshin markii odaygii Daarood macawisti ka dhacday shantii wiil wuu ka sii jeestay midna hooyadiisu wuxuu ku yidhi hooyo maxaan sameeyay odaygii maradaa ka dhacday maxaa hooyadiisu la tashay midna saasuu eegayo wuxuu yidhi wuu fiirsanayo saas ugu jeestay odaygii macawisti ka dhacday odayguna laaleemu qabay dee nin waa yeela midna waa ku qoslay midna intuu soo orday buu oradii odaygii maradii ku qalfariisiyey aabisoor wixii kala dhacay mid wuxuu ku yidhi mihimaa halkan ka sheegi maayo laakiin midka kalena ma sheegayo labadaa ma sheegayo labadaas dhib badan ma labadaa nin faraha laakiin saddex baan sheegay sadee wuxuu ku yidhi karin ciriiriyoon alla karin ciriiriyoon alla nafta markaa u yaabtin alla kaa Maxamed baa ku sabax bararac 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 waa markii war may ku sabax baranayaan markii Farmaajo saaxilka uga dhaqay war miyaan Farmaajo hub idinka tegay ma naqa walaale eeg walaale walaale ma naqa miyaanu Farmaajo hub idinka tegay eeg walaale ma naqa walaale ma naqa Waa laga qaatay walaale ma naqa war Farmaajo xilka markuu ka tegay miyaanu hub idin keenin walaale ma walaale walaale nimankan khayr male reer Kooshin walaale bay ku hay waay haya waa markuu saa Farmaajo xilka uga tegay baahidii ku dhacdayna waa lala yaab miyaa xataa dhowr milyan idinma siin miya maya nama siin webiyaa dhulkiina mara wax ma beerataa walaale maya tuwaakada kaliyaan beeranaa walaale xawla walaa quwwata Ilaahay wuxuu qadaray in nin Bilaal Bulshaawi oo TikTok wax ku soo dhacdhacaan inuu intuu wax soo gadgaday u baryo yiri waa idin baryayaa waa idin baryaya ilaa naanays ba looga dhigay family Bilaal Bulshaawi jaalo Kooshin family Bilaal Bulshaawi baa leeyahay ina waxa idin ku dhacay iyo family Fiqi Maxamed airportkana waa airportka diyaarad balan balle ka soo degi karta male anagoo Fiqi Maxamed ah Fiqi Maxamed maxay ahaayeen laan dheereysana wallaahi baan diyaaradii balan balle ka soo degi war ma nimankii 21-ka sana madaxweynaha ahaa baa Fiqi Maxamed diidan in diyaaradii haa oo loo qaaramaya Bilaal Bulshaawi u qaaramaya haa guri baa ku dumay gurigaa maxaa la dhahaa yaa wareer gurigaa maxaa la dhahaa ku dumay gurigaa waxaa la yidhahdaa gurigii futada Farmaajo baa ku dumay gurigii futada Farmaajo galad isagii lahaa Daarood yaa Sayid Maxamed baa laga sheegay maalintuu nafta u yaabo qaxay ayaa wiilkiisa yaraa wuxuu ku yidhi aabbow wuxuu ku yidhi odaygii baa qayliyey markuu arkay in xaalad tahay markaas wuxuu.
Waa la qaatay.